Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuusuf. Waxaa gabagaba noo maraysay qisadii Nebi Yuusuf calayhi asalaam oo dheerayd. Waxaa noogu soo dembaysay mar allaala markii bishaareeyihii uu u yimid inuu ku dhuftay shaatigii Yuusuf aabbihii wejigiisa. Kadibna aragtidii ayaa dib ugu soo laabatay. Miyaanan idinku dhihin buu yidhi Alle xaggiisa waxaan ka ogahay waxaadan markaa ogayn. Aabbow dembidhaaf noo weydii bay dhaheen, waa gefnaye. Asagana wuxuu yidhi dib dambaan dembidhaaf idinku weydiinayaa Rabbigay, waayo Ilaahay waa Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Mar allaala markay Yuusuf u soo galeenna hooyadii iyo aabbihii buu soo dumay. Masar dega buu yidhi haddii Ilaah yidhaahda idinkoo aaminiin ah. Wuxuu rafacay labadiisii aabba carshigii korkiisa, sujuud bay ula dhaceen. Yuusufna wuxuu yidhi aabbow tani ta'wiishii riyadaydii horay aan kuugu sheegay waaye. Rabbigayna dhab ii xaq buu ka dhigay, waana i wanaajiyey wakhtiguu sijinkii xabsiga iga soo bixiyey, idinkana uu baadiyaha idinka keenay, walaalahay iyo anigana shaydaan naga dhex booday. Ilaahay waa latiif waana xakiim cilmi badan. Intaa kadib Yuusuf Rabbi ayuu baryo, wuxuu dhahay Ilaahayow, Rabbiyow, waxaad i siisay mulkiga qayb ka mid ah, waxaad i bartay riyooyinka sida loo fasiro, samaawaadkii arlada Allaha abuurayoo weligaygii ayaa tahay adduun iyo aakhiro, iska kay oofsa anigoo muslim ah, saalixiintana i waafaji. Intaasi waa qaybka wararkeedan kuu waxyoonayno. Agtooda ma aadan ahayn markay amarka jamcinayeen ayna makriga falaayeen, dadka badankooduna mu'miniin ma aha xataa haddii aad ku dadaasho. Wamaa tas'aluhum, ma su'aalaysid rasuulkii Allow calayhi midkan korkiisa iyo qur'aankan iyo diinka gaarsiintiisa min ajarin, wax ajir ah oo aad ku weydiinaysid ma jiro. In huwa asaguna ma ahaanin ilaa dikrun, waana maahane, waa dikri iyo waano iyo wacdi lilcaalamiina, caalamka markaa u ah, dikri caalamkoo dhan u ah waayaguu yidhi Ilaahay. Wamaa tas'aluhum calayhi, ma weydiinaysid rasuulkii Allah oo ku su'aalan maysid calayhi xaqaan gaarsiintiisa min ajarin wax u mushqaayad ah, ajir ah. In huwa mana ahaanin ilaa dikrun, dikri maahane, wacdi iyo waano ayuu lilcaalamiina caalamka oo dhan u yahay. Ee waka'ayin min aayatin, aayad badana oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waalardi arlada oo yamuruuna ay marahayaan calayha korkeeda, la rabay inay ku caqli qaataan, wahum ayaguna canhaa aayaddaa xaggeeda mucriduunay ka sii jeesanayaan. Waka'ayin ay wakam kathiir, meeqa fara badan oo min aayatin aayad ahoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan. Cirka fiiri, biyaha roobka soo daadanaya fiiri, xidigaha fiiri, dayaxa marna dhacaya marna soo baxaya, mar yaraanaya mar weynaanaya, shamsada subax walba soo baxaysee maqribkii dhacaysa. Wa ka'ayin min aaya, meeqa aayadood oo cibro ah lagu caqli qaato waxdaaniyada, jiritaanka iyo awoodda Ilaah cabbiraya tilmaamaya, kuwaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waalardi arladaba, samaawaadkii arlada ku sugan, yamuruuna ayagoo marahaya calayhaa korkeeda, aayaadkiibay ku dul soconayaan, marna badday ku dhex maraayaan, mar barrigay ku dhex maraayaan, mar jawigii hawaday ku jiraan. Yamuruuna calayhaa, aayaadkaa korkooda ay dul marayaan, waxaal hum ayaguna canhaa aayaadkaa xaggooda meeshay ku caqli qaadan lahaayeen mucriduunay markaa ka sii jeesanayaan. Wamaa yu'minu, ma rumaynahayaan akharuhum badankoodu billaahi Ilaahay ilaa wahum mushrikuuna, Ayagoo u sharig yeelaya maahane. Ilaa hadday rumeeyaanna waxaal bay rumaynayaan hum ayagoo mushrikuuna, mushrikiin ah, Ilaahay u sharig yeelaya subxaana wa tacaala, ayagoo salaaddii tukanaya haddana shirki ku jiraan, ayagoo salaaddii tukanayo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin leh iyo casarkii sixroole la ballansan yihiin. Wamaa yu'minu akharahum, badankoodu ma ahaanin kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay ilaa wahum mushrikuuna, ayagoo mushrikiin ahoo Ilaahay u sharig yeelaya maahane. Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum, inay u timaado ghaashiyatun, mid daboolaysa oo min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ah, aw ta'tiyahum, ama ay u timaado assaacatu, saacaddii qiyaama, baghtatan, ayadoo kada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogayn. Ma taasay ka aamin noqdeen? Ma taasay la fafadhiyaanay sugayaan? Afa aaminuu, miyay aamin noqdeen buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, an ta'tiyahum, inay u timaado miyay ka aamin noqdeen ghaashiyatun, mid daboolaysa ayagoo dhan oo min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ah, aw ta'tiyahum, ama ay u timaado miyay ka aamin noqdeen assaacatu, saacaddii qiyaamo, baghtatan, ayadoo kada ah, ayadoo kada ahoo sikadiisa ugu timaada, oo ay ugu timaada si aysan markaa filayn ama aysan ogayn, oo markaa si kaadma ah oo kada ay ugu timaada, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan markaa ogayn. Qul dheh rasuulkii Allow, haadihi midani sabiilii, jidkaygii waaye. Haadihi tawxiidkani, tani ee tawxiidka ah iyo dariiqan mustaqiimka ah, waxyigan iyo waxdaaniyada Ilaahay ee aan ku socdo, sabiilii waa jidkaygii, adacuu, waxaan ugu wacahayaa dadka ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay jidkiisa iyo tawxiidkiisaan ugu wacahayaa dadka calaa basiiratin, basiira dusheeda anoo ah, ana ani iyo waman ittabacanii, intii i raacdayba. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka hufan oo ka nasahanoon ceeb lahayn. Wamaa ana, aniguna ma ihi min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah ma ihi. Rasuulkii Allah, waxaad ku dhahdaa kani waa jidkaygii. Qul dheh haadihi midani sabiilii, jidkaygii waaye, waa waddada mustaqiimkeen ani ku socdo, waa midka aan ku qanacsanahay, waa midkaan ictiqaadsanahay. Adacuu ila Allaahi, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu wacaya, waan u yeerayaa oo daaci baan ahay. Adacuu, waxaan ugu wacahayaa dadka ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, waxdaaniyadiisii tawxiidka allaan dadka ugu yeerayaa, weliba calaa basiiratin, anigoo basiira dusheeda ku taagan. Calaa basiiratin ay calaa cilmin baa loola jeedaa, oo waxaad dadka u sheegaysa waa inaad garanaysaa, waxaad dadka fahamsiinaysa waa inay kaa dhaadhacsan yihiin. Calaa basiira waa inuu qofku ahaado waxaan aad sheegayso haddaadan garanayn siad markaa u sheegaysaa. Waxa ugu horeeye dadka la amray waa waxbarasho, waa cilmi, basiiro inuu markaa lahaado. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, bara marka hore alla mooye inuusan alla kala jirin. Kadibna istikfaar weydiisa mu'miniintii mu'minaadkana u weydii. Qul dheh haadihi midani ba sabiilii, jidkaygii waaye, adacuu, waxaan ugu wacahayaa dadka ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, calaa basiiratin, basiira korkeeda, anigoo xujo cad ku sugan, ana ani iyo waman ittabacanii, intii i raacdayba, aniga iyo intii markaa isoo raacday. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay ayaa nasahan, nusqaan iyo ceebna aan markaa lahayn. Wamaa ana, aniguna ma ihi min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah ma ihi. Wamaa arsalnaa, ma dirin, min qablika, adi hortaada, ilaa rijaalan, rag mooye, nuuxii, aan u waxyoonay, ilayhim xaggooda, oo min ahli alquraa, qaryo ehelkeeda ah, degmo iyo caasimadooyin ehelkeedaan ka soo dirnay rususha. Ee afalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo fayanduruu, ay fiiriyaan.
Kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim ayaga ka horeeyey. Waladaaru alaakhirati, aakhira daarteeda ayaa khayru u khayr badan liladiina attaqow, kuwii cabsadaye. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanayn? Kuwa wax fahmaaya ma tihiin miyaa buu leeyahay ilaa subxaana wa tacaala. Wamaa arsalnaa, ma dirin rasuulkii Ilaahayow, min qablika adi hortaada, ilaa rijaalan, rag maahane, naag nebi ah ma jirto. Nebi kasta oo la soo dira rag buu ahaa. Rijaashu way ka adkaysi iyo karti badan yihiin dumarka. Raggii baa dhibkan iyo rafaadkan maraaya, oo mararka gobol ka mida waxay ka gaaraysaa walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna inay dhahaan, waxaad nagu dhibaysaan baan isaga dulqaadanaynaa. Sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, Nebi Muxamedow, hortaada rag ma ahee wax kaloon dirnay ma jiro, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonay ilayhim xaggooda oo min ahli alqura. Ahlulqura marka la leeyahay, nebiyasha marka la soo diraya caasimadaa laga soo diraa oo miyiga lagama soo bixiyo. Waa min ahli alquraa, qaryo iyo caasimad iyo magaalo ehelkeeda ka mid ah. Afalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda ay ku socdaan dadka, oo fayanduruu ay fiiriyaan, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim ayaga ka horeeyey. Kuwaan maanta beenisan ee inkirsan ee xaqa diidan ee rususha la dagaalamaya, towxiidkana aan oggolayn, sidii loo halaagay, meelihii lagu halaagay intay maraan oo ay baxaan nay fiirfiiriyaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim ayaga ka horeeyo. Hadday jidkii ay ku socdeen ee kuwaa lagu halaagay ay kuwan ku sii socdaanna, in saasoo kale loo halaagi doono. Hadday ka beecdaan oo ay wanaagsanaadaan oo jidkooda ay ka soo leexdaanna, inuu Ilaahay u nimcayn doono. Waladaaru alaakhirati, aakhira daarteeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina attaqow, kuwii cabsadaya. Afalaa tacqiluuna, ma caqli qaadanaysaan miya? Kuwa fahmaayo caqli qaadanaya ma tihiin miya? Xataa intii idastay'asa arusulu, rusushii ay quusteen oo wadannuu ay maleeyeen annahum ayagu qad kudibuu, in loo been sheegay. Wadannuu ay maleeyeen annahum ayagu qad kudibuu, in loo been sheegay. Jaa'ahum, waxaa u yimid, nasruna, nasrigeennii iyo gargaarkeennii. Fanujiya, waxaanu badbaadinay, man nashaa'u, ciddii aan doonno. Walaa yuraddu, mana laga celinayo, ba'sunaa, baaskeenna, cani alqawmi almujrimiina, qoomka mujrimiinta ay dembiilayaasha xaggooda. Xataa ida stay'asa arusulu, xataa intii ida stay'asa ay ka quusatay oo ay ka quusteen alrusulu rusushii, oo wadannuu ay maleeyeen annahum qad kudibuu, in loo been sheegay. Xataa ida stay'asa arusulu, ilaa ay rusushii quusteen. Oo maxay ka quusteen? Waxay ka quusteen qoomkoodii iimaan inaysan soo wadin iyo rumayn ay rumeeyaan inay ka quusteen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xataa ida stay'asa arusulu, ilaa ay rusushii quusatay oo ay ka quusteen qoomkoodii rumayntooda. Wadannuu oo ay maleeyeen. Wadannuu baa markaa aan ka dhigno waa intii nebiyada raacday, intii nebiyadii raacday oo rumaysayna ay maleeyeen annahum ayagu qad kudibuu, in loo been sheegay oo gargaar iyo guul iyo waxba aysanba jirin. Heerkaa markii la gaaray, jaa'ahum, waxaa u yimid, nasrunaa, nasrigeennii, gargaarkeennii baa u yimid. Fanujiya man nashaa'u, waxaan badbaadinay kii aan doonnay. Walaa yuraddu, laga naqi maayo oo laga celin maayo, ba'sunaa, baaskeenna, ciqaabkeennii, cadaabkeennaba, cani alqawmi almujrimiina.
Qoomka mujrimiinta xaggoodana laga celin maayo buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waase ku dhacayaa xataa ida stay'asa arusulu, ilaa rusushii ay quusatay oo wadannuu ay maleeyeen annahum ayagu qad kudibuu ama qad kudibuu, in markaa la shado oo la adkeeyo oo la yidhaahda xataa ida stay'asa arusulu wadannuu ay maleeyeen annahum ayagu qad kudibuu in la beeniyey, jaa'ahum nasruna, nasrigeennii ayaa markaa u yimid, fanujiya man nashaa'u, kii aan doonnana waanu korinoo waa badbaadinay, walaa yuraddu man laga celinaya ba'suna ciqaabkeena, baaskeenna iyo ciqaabkeennii cadaabkeennana laga celin maayo cani alqawmi almujrimiina, qoomka mujrimiinta ah. Laqad kaana, xaqiiqdiya way ahaatay, fii qasasihim qisooyinkoodu cibratun, cibro ayaa ku dhex sugan oo ugu sugan liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Maa kaana xadiidan, sheeka ma aha, yuftaraa la abuurtay, walaakin tasdiiqa aladii, kii rumayntiisii waaye, bayna yadayhi hortiisa ahaaday, iyo wa tafsiila kulli shayin, shay kasta tafsiilkiisii caddayntiisa, wa hudan waa hanuun, wa raxmatan waa naxariis, liqowmin qoom buu u yahay yu'minuuna markaa rumaynayo. Qisooyinkan iyo qisadii Nebi Yuusuf iyo qiso walba oo Qur'aanka ku jirta waa cibro buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Laqad kaana fii qasasihim, laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim kuwa qisooyinkooda dhexdii cibratun, cibro qaadasho, wax lagu cibro qaatoo lagu caqli qaataa, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah ugu sugan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maa kaana xadiidan, xadiid ma aha, sheeko ma aha, yuftaraa la abuurtay, diin iyo dawaca iyo waraabe iyo libaax iyo yaa ciyaalka lagu hordisiyaa mararka gobol ka mid ah. Macnaha waa sheeko iska mala'waal ah, waa sheeko meel ay u socoto iyo meel ay ka timid aysan markaa jirinoo la ogayn. Taasaa marka gobol ka mida sheekooyinka ah. Laakiin qisooyinka Qur'aanku ku sugan, qisooyinka Ilaahay tilmaamay, qisooyinka Qur'aanku uu noo soo sardiyey, kulli waa cibro qaadasho. Inna fii daalika la cibratan liman yakhshaa, sida Ilaahay tilmaamay, qofka cabsanaya cibro ugu jirtaa, caqli qaadashaa markaa ugu jirtaa. Ma ahan xadiid been abuurad ah, maaha sheeke ciyaalka lagu hurdisiiyo, maaha sheeke xariiri maaweelo, maaha sheeke noocaas ah. Suuraddu markaan biloobayn oo bilowga aan soo marnay maxay ahayd? Naxnu naqusu calayka axsana alqasas, qisooyin kuwa ugu fiican baan kuu qisoonaynaa. Axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Sidaa darteed baa qisooyinka Qur'aanka ku jira ee Ilaahay noo sardiyey ee naloo tilmaamay ee mar kasta naloo cabbiraya cibra ku jirta. Laqad kaana fii qasasihim, qisooyinkooda dhexdooda cibratun, wax lagu cibro qaataa ku sugan, caqli qaadad baa ku jira. Yay ugu jiraan laakiin? Liulil albaabi, dadka cuquusha u saaxiibka ah, dadka caqliga badan. Maa kaana xadiidan, ma aha xadiid iyo sheeko yuftaraa la dhambashaye la been abuurtay, walaakin tasdiiqa aladii, kii tasdiiqintiisii rumayntiisii waaye, bayna yadayhi hortiisa ahaaday, iyo wa tafsiila kulli shayin, shay kasta caddayntiisii waaye, wahudan hanuun xaal uu yahay, iyo wa raxmatan, raxmad iyo naxariis. Qur'aanku waa hanuun iyo raxmad buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yuu u yahay? Liqowmin, qoom ayuu u yahay, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynahaya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa tas'aluhum, ma su'aalanaysid rasuulkii Allow oo ma weydiisanaysid calayhi xaqaan gaarsiintiisa dushii min ajrin, wax ajir ah oo aad ku weydiisanaysa ma jirto. In huwa, Qur'aankuna ma ahaanin ilaa dikrun, wacdi iyo waana maahane, lilcaalamiina, koonka iyo caalamkii uunkoo dhan markaa u ah. Wa ka'ayin min aayatin, aayad badanaa, fi samaawaati.
Samaawaadka ku sugan iyo wal ardi arlada, yamuruuna ayaguna ay marahayaan calayhaa korkeeda. Aayaadkii samaawaadkii arladay kor marahayaan, wahum ayaguna canhaa aayaadkaa xaggooda mucriduuna ay yihiin kuwii markaa ka sii jeestay. Wamaa yu'minu ma rumaynahayo akharuhum badankoodu billaahi Ilaahay ma rumeeyo ilaa wahum ayagoo mushrikuuna u shariig yeelaya maahane. Wamaa yu'minu akharuhum badankoodu ma rumaynahayaan billaahi Ilaahay ilaa hadday rumaynahayaanna waxaal bay rumaynayaan hum ayagoo mushrikuuna u shariig yeelahaya. Afa aaminuu miyay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid daboolaysa oo min cadaabi illaahi Ilaahay cadaabkiisa ah, aw ta'tiyahum asaacatu aw ta'tiyahum asaacatu aw amase ta'tiyahum asaacatu ay saacaddu u timaada baghtatan si kada ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogayn. Qul dheh haadihi midani sabiilii waa jidkaygii waayo dheh, adacuu waxaan ugu wacahayaa ila allah Ilaahay xaggiisa iyo towxiidka allaan dadka ugu yeerayaa calaa basiiratin ay calaa cilmin anigoo ah mid basiiro iyo aqoon iyo cilmi dul saaran, ana ani iyo waman ittabacanii intii isoo raacdayba. Wa subxaana allah Ilaahay baa nusqaan iyo ceeb ka nasahan. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina mushrikiinta ma ka mid ihi. Wamaa arsalnaa mana dirin min qablika adi hortaada ilaa rijaalan rag mooyee nuuxii aan u waxyoonaynay ilayhim xaggooda oo min ahli alquraa iyo magaalooyin iyo degmadooyin iyo magaalo madaxyo ehelkeeda markaa ah. Ee afalam yasiiruu miyaysan ku soconin dadku fil ardi arlada dhexdeeda oo fayanduruu ay fiiriyaan markaa kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim ayaga ka horeeyey. Waladaaru alaakhirati aakhira daarteeda ayaa khayrun u khayr badan liladiina attaqow kuwii cabsaday. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli qaadanayn? Afalaa tacqiluuna kuwa caqli qaadanaya miyaadan ahayn? Xataa intii idastay-asa ay ka quusteen alrusulu rusushii, xataa idastay-asa arusulu ilaa rusushii ay quusatay ka quusteen iimaankii qoomkooda, wadannuu intii raacdayna ay maleeyeen annahum ayagu qad kudibuu in loo been sheegay, jaa'ahum nasrunaa nasrigeennii baaba u yimidba, gargaarkeennii baa yimid. Fanujiya waxaanu korinay man nashaa'u ciddii aan doonnay, walaa yuraddu lagana celin maayo ba'sunaa cadaabkeenna iyo baaskeenna cani alqowmi almujrimiina qowm mujrimiina xaggooda. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim kuwaa qisooyinkooda cibratun cibro qaadasha ugu sugan liulil albaabi dadka ulul albaabkii caqliga u saaxiibkaa. Maa kaana xadiidan sheekada iyo qisaska qur'aanku tilmaamay xadiid ma aha, sheeke xariir ma ahoo yuftaraa la dhambashee la been abuurtay, walaakin tasdiiqa aladii kii rumayntiisii waaye bayna yadayhi hortiisa ahaaday, wa tafsiila kulli shayin iyo shay kasta tafsiilkiisii kala saarsaaritaankiisa iyo axkaamtii bayay caddaynaysay waaye, wahudan hanuun xaal uu yahay iyo wa raxmatan raxmad iyo naxariis liqowmin qoom ayuu u yahay, qoomkaasoo yu'minuuna markaa rumaynaya. Suuratu racdi. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.